مؤلمة جدا. أنا أتساءل، أين إسرائيل؟ أين حدود إسرائيل؟
Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayib Erdogan ayaa madasha Golaha Guud ee Qaramada Midoobay oo ay ka hadlayaan dhammaan madaxda wadamada caalamka wuxuu ka jeediyey khudbad dheer oo qayb ka mid ah uu si kulul uga hadlay xaaladda shacabka dulman ee reer Falastiin iyo gumaadka dhulballaarsiga la socda ee ay Yuhuudda ku hayso. Erdogan ayaa madaxda caalamka ee uu ka hor hadlayay wuxuu tusiyey qariiradda dhulka reer Falastiin, su-aalna wuxuu uga dhigay halka ay dunidan kaga taal xuduudda ay Israa'iil leedahay. Qariiradda Erdogan uu soo qaatay ayaa tilmaamaha Israa'iil laga dhigay midabka cad si loo garto, halka midda Falastiinna laga dhigay midabka cagaaran. Wuxuuna yidhi:
وأين تشمل أراضي إسرائيل في 1947؟
Aaway dhulka Israa'iil leedahay iyo xuduud Israa'iil sanadka markii uu ahaa kun sagaal boqol afartan iyo toddobadii Iga tusa, aaway Israa'iil?
كيف كانت إسرائيل؟ وبعد ذلك
Ma aragtaan halkee ayay dal Israa'iil la yidhaah kaga bilowdaa ama ku dhammaadaa dunidan?
في
Eega qariiradan. Meeday Israa'iil 1947-dii? Xaggee bay Israa'iil hadda ku sugan tahay, khaasatan intii u dhexaysay sannadihii u dhexeeyey 1949-kii iyo 1967-dii? Ila arka, marba marka ka dambaysa waa isa sii ballaarinayaan Israa'iil, dhulka shacabka Falastiinna waa lagu sii fidayaa.
إسرائيل تتوسع، تنمو، بينما فلسطين تتقلص أراضيها.
Oo Israa'iil waa sii fidayaan halka Falastiinna sii dhammaanayso.
واليوم الحالة الحاليا
Maanta xaaladda la taagan yahay, Falastiin waa sii baaba'aysaa.
فلسطين معدومة، أيضا تكاد تكون غير موجودة.
Madaxweynaha Turkiga wuxuu soo jiitay inta ugu badan dareenka madaxda shirka joogta iyo dadyowga caalamka intiisa kale kala socda. Markii uu dhammeeyey sharaxaadda xadgudubyada Israa'iil ayuu Erdogan wuxuu weydiiyey su'aalo isxigxiga Golaha Guud ee Qaramada Midoobay, wuxuuna yidhi:
إذن تحت هذا السقف نحن هذه القرارات إذا كنا لا نستطيع أن نكون مؤثرين، وين وين العدالة؟
Saqafkan aan ku hoos jirno ee shirka Golaha Guud ee Qaramada Midoobay waxaanuun joognaa inaan soo saarno qaraaro aan saamayn lahayn.
وأين
Marka goorme ayaad malaynaysaan ama halkee ayaad malaynaysaan in cadaaladdu ay ka guulaysan karto? Israa'iil iyo Maraykanka ayuu madaxweynaha Turkiga Rajab Tayib Erdogan wuxuu ku eedeeyey inay ku mashquulsan yihiin faragelinta iyo weerarada tooska ah ee ay ku hayaan shacabka reer Falastiin, gaar ahaan magaalada barakaysan ee Qudus Shariif, loona yaqaano sidoo kale Jerusalem.
إدارة إسرائيل أيضا تستمر في أعمالها الاستيطانية الظالمة وكذلك أعمالها في غزة، وإنها
Haddii aan qorshe hagaaga loo helin middan cadaalad darrida ah ee lagu eeganayo shacabka Falastiin, ma dhici doono qorshe kale oo cadaalad dunidan loogu helo.
غير مكترث
Maanta dhulka Falastiin ee ku hoos jira Israa'iil ayaa noqday mid ka mid ah meelaha ugu cadaalad darrada badan dunidan, ayuu sidoo kale Erdogan hadalkiisa ku daray. Maraykanka ayuu Erdogan sidoo kale wuxuu ku eedeeyey qaraarkii ay ka soo saareen buuraha Golan Heights ee Syria oo uu ku sheegay in sidoo kale loo ballaarinayo Israa'iil. Khudbadiisuna waxay ahayd mid ka mid ah khudbooyinkii ugu saameynta badnaa ee ilaa hadda la jeediyey inta uu socdo shirka Golaha Guud ee Qaramada Midoobay sanadkan 2019.
أيها المندوبون الموقرون